Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sucaadaynile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecla saxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajaynaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Saanu nabad qabno oo caafimaad qabno, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay saa haynoogu wado. Maanta waxaan doonayay inaan ila wadaago video aan ka daawaday YouTube-ka oo wiil walaalkeena uu soo geliyey. Insha Allah linkigiisa xaggan aan iisoo dhigi doonaa. Booqda walaalkeena insha Allah. Anagu haddaan iscaawin weyno, cidin caawinayso inaa imanaysa ma jirto. Marka walaalkeen booqda isagana oo subscribe-ka u saara, like-ta u saara, commentigana ka bixiya, fikradiinana ka bixiya videoga uu soo duubay insha Allah. Videoga xaggeera inii soo dhigi doonaa insha Allah in yar kamida videogaas. Videogaas muxuu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa Soomaali ku dhiban Columbus, dalka Mareykanka, gaar ahaan Columbus, oo ma aragtay nin dukaan leh uu ku dhibayo Soomaalidii, oo dukaankaasi uu ku yaalo, sidaan rajeynayo ama aan ka daawaday filinka, aan u malaynayo baan ujeedaa, ama aan ka daawaday filinka. Ninkaasi dukaankaasi wuxuu ku yaalaa xaafadda ay galaan ayuu ku yaalaa. Markaas Soomaalidii ayuu ifka ugu imiday ninkaasi, siday ka hadlayaan. Dabcan anagu mana joogin, manu arkayn, laakiin waxa meesha ka dhacaya videoga dhexdiisa inagu baad ila arki doontiin. Waan arkaasi horta mid videoga baan doonaya inaan in yaroo reactiona ka bixiyo, ood iniguna insha Allah markaad daawatiina commentigiina hoosta aad iigu soo reebtiin, ood maxay ahayd ra'yigiina bal waxaad iniguna ka qabtiin aad ku soo qortiin insha Allah, wixii talena aada ugu qortiin insha Allah.
Daawadayaal, halka saad uga jeedaan waxaa ka socda banaanbaxay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Columbus. Soomaalida isku soo baxday halkan ayaa waxay sheegayaan inay kala kulmaan aalaaba bahdilaad iyo ereyo aynu hadda hawada aynu ka sheegi karin. Waxaynu Hanti TV waxa uu wareystay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida.
Sidaad halkan uga jeedaan, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Soomaalida banaanbaxayaasha ahaa iyo mid ka mid ah shaqaalaha ee dukaanka Ashwaaq Baladna. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilaabmay kadib markii uu gacan u qaaday mid ka mid ah shaqaalayaasha Ashwaaq Xalaal Soomaalidii banaanbaxaysay. Kadib Soomaalidii ayaa bilowday inay isdifaacaan, waxayna isugu tageen ninkii dagaalka bilaabay.
Dukaankan alaab baan ka gatay. Alaabtii markaan ka gatay qaar baan uga tegey meesha. Marka alaabtii waan u soo noqday, rasiidkiina waan haystay. Dib baan ugu soo laabtay, waxaan ku uhi, "Ninyahow, alaabtaas meeshaan uga tegey." Markaan kii aan ka gatay midaan ahayn baa markaa joogay. Wuxuu igu yidhi, "Alaab aad uga tagtay meesha male, alaabtaadii oo dhanna waad qaadatay." Ma qaadan baan ku idhi. Haddaan qaadan lahaa intii kale gaadhiga ii saaran tahay. Anigu xaaraan ma rabo. Alaabtaydii meeshaan uga tegey. Marka alaabtaydii waan u baahanahay, rasiidkiina waa kan. Marka hadalkii annagoo hayna oo aan leeyahay alaabtaydii meeshaan uga tegey, baa kii aan markii hore wax ka gatay ayaa yimid. Wuxuu yidhi, "Ninkan alaabtiisii intuu uga tegey anaana gadaal geeyey." Wuxuu yidhi markaas wuu caayay, wuxuu yidhi, "Motherfuckerka u soo qabo." Maanaad igu leedahay baan ku idhi motherfucker. Marka wiil kale oo Soomaaliya iyo nin kale oo West Africana meesha taagan. Maxaad ii caayaysaa? Waxbaynu kala gadannay, alaab baan meesha uga tegey, rasiidkayga waa kan. Markaan intaa idhi, wuu ii soo kacay. Guduhu ku jiray, wuu ii soo wareegey. Marka yarkii kale Soomaaliga ahaaba oo Buuhoodle la yidhahdaa baa yidhi, marka ninkana waa uu kula dagaalamayaa, marka waa inaad iska celisid. Ma waa la dagaalamayaa baan ku idhi. Marka yarkii madowga ahaa baa yidhi, "Don't touch it, ha taabanin ninkan, wuxuu doonayaa kugu dhuftee." Marka wuu haraatiyey.
Haraati buu igu dhuftay. Markii uu haraatiyey, yarkii Soomaaliga ahaa, yarkii madowga ahaa baa igu yidhi, "Bannaanka u soo bax, waxa meesha ka dhacay waa aragnaa, makhraati baan kuu noqonanay." Markii yarka madowga ahaa baa booliiskii wacay. Booliiskii wuu yimid, reportkiibuu qoray. Wuxuu yidhi, "Hadda anigu ma xidhi karo, laakiin waa inaad lawyer ula tegtid oo aad sue garaysid wixii ku soo gaadhayna, marka ama aad dhakhtarkana aadid." Marka waa iska hawla badnaayo, weli meel lama Soomaali waa iska taqaanaa, moogtahay. Lawyerna ma aadin, meel lama aadin, laakiin reportkii iyo everything, informationkii, makhraatiyadii, witnesskii, everything waa hayaa. Aan aniga waxaan odhan lahaa Soomaalida, waxaan u sheegi lahaa, aniga wiiggaa wiiggii ka horreeyey wuxuu dilay wiil yar oo Soomaaliya oo 12 jira ayaa la ii sheegay habeenkaas, oo qofay qaraabo yihiin oo asnaqaano ii sheegay. Uu yidhi xabad nacnaca ayuu furay. Xabaddii nacnaca ahayd markuu furay, hooyadiisaa la socotay. Marka hooyadii buu tusoo yidhi, markaasay tii, "Anaa bixinaya." Warqaddii ba ka fiiqday, isii dheer rasiidka, anaa warqadda lamarkii ku dheganaa, anaa bixinaya lacagta. Cunugii oo cunayuu yimid, labay ahaayeen, haraatiya laad bay ku bilaabeen. Cunugii ambulance baa ka qaaday meesha. Marka Soomaalidu ma daba gasho, dhibaatooyin badan buu dadka ninkan ku hayaa, Soomaalida ku hayaa oo racistnimo. Sharci baa yaalla waddankan. Waxaa weeyaan anigu number one baan ka noqonayaa in maxkamadda la geeyo, communityguna aan isu kaashanno, dadkii uu laayey la keeno, reason uu ku laayay meesha kaamarada ku taalla. Marka waxaa weeyaan communitygeenna waxaa weeyaan ninkan inaan tallaabo sharciga ka qaadno. Dhibaatada uu dumarka ku hayaa ka badan oo aan cidi ogeyn. Marka hadday maanta soo caanbaxday, waxaa weeyaan in hawshan wax laga qabto weeye, oo lawyerro Soomaaliya jooga, lawyerro badan oo communitygeenna la shaqeeyaa jira. Anu waxaan odhan lahaa hawshan si deg dega waxa looga qabto.
Dhibaato kasta iridda markaa kasoo gashid, adoo taagan, qof carabka soo galo, qofka carabku service garaynaya, waxaad soo qaadatay daadhaad. Maalin wiil baa wuxuu yidhi intuu timir qaaday, expire waay, timirtii ku dhuftay. Marka meesha waxaan ugu haysto dhibaato, respect daro, xishmad la'aan. Customer aan nahay, lacagteena aan ku adeeganaa, ma barino, cash aan ku adeeganaa, haddana naguma xishmeeyaan.
Soomaalida waxaan anaga ka codsanaynaa in ay aadaan dukaamanka walaalahooda oo Soomaalida ownerska ah, inaan ka wada adeegano.
Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidiinna meesha joogta dhammaantiisaa u dhantihiin, waxaa idinku dhacaya idinkaa isku dhigay. Wax alla waxaa idinku dhacaya idinkaa isku dhigay. Sababtu waxaa weeye, xalaal miidyana magaalada waa ku leedihiin, hanti baad ku leedihiin, lacag baad ku leedihiin, awooddiinna iyo magiciinna iyo sharaftiinna idinkaa halkan keenay. In laydinku caayo, laydinku aflagaadeeyo, laydinku dilana idinkaa isku keenay. Yaasmiin iyo dukaankan iyo furniture storeska iyo makhaayadahooduba dhammaan waa inaa xirtaan, lacagtiinna waa inaa geysataan guryihiinna, dukaamadiinna.
Soomaalidu powerka ay ku leedahay Columbus, ay leedahay communityga, ay muujiso. Carabi waxba kama aha, annagay nagu dabagabataa. Hadday tahay madcamyada wax laga cuno iyo hadday tahay xalaalada, waxa wax ka gata oo ka adeegta waa Soomaalida. Ma tegi kartaan walaa madcamay leeyihin wax ka cuni karin. Makhaayadihiinna taga, xalaaladiinna taga.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Deeqa Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaa jirtay bishii sagaalaad 3deedii inaan halkan imi anigoo ka adeeganaya. Markaan soo adeegtay, adeeggii soo qabsaday, aan soo saaray, cashierka hortiisa soo dhigtay, ayaa waxaa joogay ninka buuran, cududaha waa gamcaha waaweyn leh. Ayuu wuxuu damcay inuu bilaabo oo alaabtii ii scan gareeyo. Waxaan ku idhi, "Wayd hilibaan sugayaa inta lay jaraayo." "Waay," buu yidhi, "halkan u soo dhigatay haddaad sugaysid hilib, maxaa u sugi weyda alaabtaada?" Maxaa waxaan ku idhi, "Waa kan meeshu waa cidle, keligay baa jooga, waan sugayaa hilibka, isug." Alaabtu hadda iga move gare igu yidhi. Wuu igu qayliyey, si xun buu iila hadlay. Alaabtii baa dhulka qaar igaga daatay because wuu iga naxsaday. Intuu dhulka ka qaaday baastadii, xabad baasta makarooni ayuu garabka ilaa dhinacaa igaga dhuftay. Nin kaloo inuu igu soo booday diluu rabay. Nin kaloo caraboo meesha joogay ayaa iga qabtay oo isagii laba garbaduub u qabtay. Anigii waan ka soo baxay, bannaankaa u soo baxay, boolisaan wacay. Boolis markaan wacay, waa lay waraystay, way ila hadleen. Waxay la ma dhiig baa hadda kaa daaya, nabarrama kugu yaalaan, say tahay baan ugu sheegay. Dan waxaa la yidhi, qof baa laguu soo dirayaa, joog. Booliska igu soo daahay, anigana miyaa bolisaan safar u ahaa, waa baxayey. Markaan 2 saac meeshii taagnaan ka dhaqaaqaa, booliskii isoo daba maray. Waxani waan dhaqaaqay. Waxaa laygu yidhi, waxaad tagtaa department Columbus de police, ka soo dacwee. Marka miyaa bolisaan wiil ku noqda aan maqnaa, ma aan dacweyn. Saasaa igu dhacday aniga. Weli gacantiya dhinacu igu dhuftay, wuu xanuunaya. Asalaamu calaykum.
Soomaalida Columbus ka adeega waxaan u dirayaa, waxay Soomaalidu mahmaha Soomaaliyeed baa waxa cadaabba geeraa ii kaday. Waxaan leeyahay Soomaalida Ka adeegta Soomaalidiinna aad af garanaysaan ee walaalihiinna, iyagaa lacagta u baahan, ka adeegta. Berri haddaad aad u baahan tihiin, iyagaad baahidiinna ula tegaysaan, iyagaa idin caawinaya, lacagtiinana u geeya. Anigu intaasaan leeyahay.
Aniga talada aan doonayay horta inaan ka bixiyo videogaas, horta mid waan u hambaliyeynayaa, mid waan ku faraxsanahay maanta inaan, maad aragtay, gacmahan isqabsano. Maanta markaan aragno walaalkeen oo dhiban, inaan, maad aragtay, aan isgarab taagno, hadday dhibaata jirto farta lagu fiiqo, taa waan ku raacsan yahay. Maasha Allah, si fiican bay usoo baxeen, si fiican bay isku caawinayeen, si fiican bay dhibaatadii uga wala hadlayeen. Inayna, maad aragtay, dhibaatadu ay taabatay giddigooga oo dhanna waad ka dareemaysay hadaladooda say u hadlayeen. Taasi waan ku raacsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, ina ma aragtay ay dhibtu markay ku qabsato aad ka wala gilgilatiin, aad ka wala kacdiin, aad ka wala maarata farta aad ku fiiqdiin, ood ka wala hadashiin. Taasi waan ku dhiirigelinayaa oo waan ku raacsan yahay. Tani kale laakiin kuma raacsanin. Waxaana nagu raacsanayn, Soomaali haddaan nahay, dagaalka goormaan joojinaynaa? Soomaali haddaan nahay, goormaan, maad aragtay, aanu inaan isdhowrno weji? Goormaan is ilaalinaynaa? Goormaan, maad aragtay, aan ka gudbaynaa, maad aragtay, aqoon la-aanta? Goormaan, maad aragtay, in wax fiirsan la-aanta goormaan ka gudbaynaa? Waa meel dariiqa, waa meel parkeera, waa meel dukaankiisii hortiisiiya ayaa ninkii lagu tumayaa, ayaa ninkii la dilayaa, oo dhulkii ku dhacay, oo dhulkii lagu dultumaya haddana, oo lasii wadaa, oo markhaati iyo marag bashaahid laga yahay. Marka mid haddaaba lagaa gardaran yahay xitaa, waxaa ku tusaysa videogaasi marka loo geeyo booliiska, haddaa xitaa lagaa gardaray ina xaqaagii aabad sidaa ku baabi'is. Videoga dhexdiisa Soomaali wax dilaysaa la arkayaa, Soomaali wax dilaysa ayaa la arkaya. Marka xaqaagii aad lahayd, amba aad ku dacwii lahayd, amba aad ku doodaysayba, adigii baa halkan ku burburinaya. Waayo qofka wax dilaya waa adigaa lagu arkaya. Qofka, maaragtay, intaayo wadada ninkan iskugu tagaaya ee dilaya waa iniga weji waxa layni arkayo. Marka xaqiiniiba halkan aad ku baabi'inaysiin, xaqiiniiba halkan aad ku dilaysiin. Marka waa laga fiican yahay markaad meel publica joogtid, amba meel lagu arkayo aad joogtid, amba mar leyba horta gacanta isbadbaadi waa lagu yiri, laakiin mar leyba markaad meel aad mujtamac ay dhex joogtid, meel ay kaamereeyo joogaan, meel ay gacantaada yareeya, gacantiina yareeya, waayo dhibaata hadhow kaaga iman karaysa. Qofkii wax dilaya waa adiga waxa lagugu markhaati furayo, qofkii wax aan sameeyey waa adiga waxa lagugu markhaati furayo. Marka waa inaad ka fiirsatiin markaa wax sameynaysiin, haddaad gacan qaadaysiin, haddaad waxayoo dhan waa inaad ka fiirsatiin, waayo dhibaata iniga imanaysaa. Taasi han ku dhaafaa dhinaca maarta dagaalka. Tu kalaa jirta, qaarkood inuu ninkani gacanta ula taga way sheegayaan, qaarkood booliiskii bayba dalbadeenba, qaarkood dacwadii waaba laga dhigayba, laakiin dacwadii way sii dhammayn kari waayeen oo way ka hakiyeen oo way ka joogsadeen oo way sii wadi waayeen oo way sii dacweyn waayeen ninka. Waa fahmi karayaa duruufta iska badan, qofkii waa mashquul, qofkii maarata waa inuu shaqo tagaa, qofkii caruurtiisii, waxaan maxkamadii waxaan haddii la bilaabay iyo booliis haddii faraha lala galana, sii soco iyo soo socdu ma dhammaato markaasi. Laakiinse waxa wanaagsan in maa aragta lagu sii wado, inaa maa aragtay lasii dabagalo, in maa aragtay dacwadda aad bilowday aad ku sii adkaysatid, aad maad aragtay sii wadid. Badidoodu waxay ku leeyihiin, laba qof saddex qof baan u malaynaya, waxay ku leeyihiin: "Waan dacweynay ninkan, booliiska waa u sheegnay, rapport oo ka gudbinay, waxaana la idhi," buu yidhi, "avocat dalbo, iyo waxaana la idhi," buu yidhi, "magaalo kale aan tegayay," ayay leedahay hooyo meesha ka hadlaysay oo iyadana gacan u geysay. "Meeshii kale tag baa layga yidhi, sidii baan ku daayay." Nacma dhayalsi weeji, dhayalsi. Laakiin haddana waxaa dhici karaysa duruuftu inay u saamixi weyda. Laakiin haddaadba mar lagaa gardaran yahay oo adigii xaqii leedid ood adigii dacwadii aad bilowday, waxa wanaagsan inaad, maad aragtay, aad ku sii wadid, inaad, maad aragtay, aad sii dadaashid, inaad, maad aragtay, ilaa intaad dacwadaada ku dhammaanaysid ka guul gaadhaysid, inaad aad gaadhsiisid meeshii la rabay ayaa yaa fiicnayd. Laakiin dhexda markaad ku daysid, xaggiisay ku hadhaysaa dacwadii, cidba kama daba tegaysa xaggaas hadeed, khalaas, xaggaasaa lagaga hadhaya.
Marka adiga waxaa dhici karaysa haddaad sii wadid inaa, ma aragta, isaga ciqaabta la saarayo dowladda taa shuqul ku leh, wixii la saarayo inagu ma ogaan karan, laakiin adiga waxaa dhici karaysa inuu, ma aragtay, lacag uu ku siiyo oo, maad aragtay, dembiga uu kaa galay inuu lacag ku bixiyo. Hadduu lacagta uu bixin waayana inaa la xidi karaayo ayaa dhici karaysa. Marka adigu faa'iidadaadu waxay ahayd inaad kusii wadid ood, maaragtay, kusii adkaysatid oo dacwadda aad kusii wadid oo kusii oogtid. Laakiin waan fahmi karayaa waalidiinta inay, maaragtay, culays siyaada uu haysto iyo culays kale inuu haysto, marka way ku adkaan karaysaa oo, maaragtay, caruur iyo shaqo iyo hawsha ay ku badan tahay. Laakiinse marka dambe, ma aragtay, iyo dacwooyinka kale waxaa fiican inaad kusii wadid ilaa inta, maaragtay, aad meel aad iska dhigaysid, waayo waxaa dhici karaysa inaa laguu soo celiyo adiga xaqaaga oo lacag lagugu soo celiyo ayaa dhici karaysa, waa haddii lagaa gardaran yahay weeji. Markaasi taasi waa taa weeji. Ta saddexaad waxa weeji, marka maad aragtay, ta saddexaad aan kala soo dhex baxay meesha oo iyaduna, maaragtay, ra'yi wanaagsanahay. Marka, maaragtay, dukaanada aad intaad ajaanibka aad tegaysiin ayay iyagiiba leyna way garteen, way qireen. Dukaanada ajaanibka intaad tegaysiin, miyaa dukaanka walaalkaaya aad u geysid lacagta ood ka iibsatid ood, maaragtay, isaga dhiirigelisid uu u baahan yahay? Maasha Allah, taana waa soo dhaweynaya, waa arrin wanaagsan weeji, waayo walaalka ayaa xaq u leh lacagtaada inaad siisid, walaalka ayaa xaq u leh inaad soo dhaweysatid, walaalka ayaa ku og xitaa baahidaada waxaad u baahantihin, waayo cuntooyinkeenii oo dhan buu garanayaa, waayo wuxuu garanayaa waxaan u baahanaha oo dhan buu garanayaa baahideena, waayo wuxuu garanaya wixii dhaqankeenu ku jiro oo dhan buu arkay iyo garanayaa, waayo wuxuu garanayaa duruufaha aan ku jirno oo dhan buu garanayaa, oo qiimo dhibis ama qiimo uu iniga yareeyaa dhici karaysa. Waayo waxaa fiican inaad inigu xitaa isgarab taagsatiin, adigana uu isagu adiguna tiir u noqotay isaga, isagana aad tiir uu ku noqdo, ood sidaa isku, maxay ahayd, isku ag joogsatiin, oo intaad maarata lacagta aad u geynaysid dukaanada kale aad garabka aad siinaysid walaalka ayaa kaaga baahan. Maadaama magaalooyinka waaweyn, alxamdulilah, abaan ku badannahay oo maarata dukaanadiina inoo furayn, maxaa inoo diiday inaan halkaa tagno? Maxaa inoo diiday walaalka inaad siisid lacagtaada? Maxaa inoo diiday inaad, maarata, walaalka aad garab siisid, uma aragta siduu isaguna baayac mushtarkiisu ugu fiicnaado, adigana uu baahidaada kuu daboolo? Marka alxamdulilah, waa hadal wanaagsan waxay ka dhawaajiyeen, maasha Allah, inay maarata isgarab galaan oo isgacan qabtaan, maasha Allah, maasha Allah, niyaddana isku dhisaan. Marka filinkaasaan doonaya inaan ila wadaago, xaggana in yar baa inii soo dhigi doonaa. Marka bal ra'yigiina iniguna waxaad ka qabtiin iyo waxaad ka leedihiin halkan hoosta kusoo qora, insha Allah, iyo wixii talaada haysiin, insha Allah. Markaad Soomaaliya, markaad publica joogtiin, intaasaan igaga tegayaa, markaad publica joogtiin gacantiina ilaaliya, gacantiina ilaaliya. Dhulkeenii maaha laystumaaye, laysdhaafaye maaha. Meeshan waxaa lagu gelinayaa doosieegaaga lagu gelinayaa, adigay halis ku tahay, ubadkaaga halis u tahay, reerkaaga oo halis u tahay. Marka iska jiro, iska ilaaliya, insha Allah. Intaasaa doonaya inaan ila wadaago oo inagu baraarujiyo inaa, ma aragtay, alxamdulilah, marka laysu heshado faa'iidadeeda la helaayo. Marka waxaan ileeyahay walaalayaalow, videoga like-ta saara, subscribe-kana saaro oo gambaleelkana furo saa noogu xidhnaatid, insha Allah, videoyada oo dhan ay kusoo dhacaan. Siina share garee si ummadda kale ugu baraarugaan, insha Allah. Commentigaagana ka bixi, waa noo muhiim. Wixii adoonsi inaa lagu daro channelkana amba laga bedilana hoosta noogu soo reeb. Wixii tala aad haysidna ee videogan ku saabsan hoosta kusoo qor, insha Allah. Marka waxaan ilaahay Soomaaliya meeshaad joogtiin Ilaahay anigu amaansado, anigu caafimaad siiyo. Sidaa iyo videoga dambe xiga, fi amaanillah, waan nabadgelyo.